Generaal Morgan, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, 10-kii bishan May baan halkan uu ka ambabaxay oo caafimaad u aaday wadamada Nairobi kusii hakanayay. Marka caafimaad buu u socday, xanuun culus baa ku qabtay Nairobi, cusbitaalkaas uu ku dhintay baa la dhigay oo dadka ehelka ay kaga warhayeen, dowladduna ay markaa kaga warhaysay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, 28-kii bishan May ayuu ku dhintay cusbitaalka. Ka ehel ahaana markii geeridiisa dowladduna anaguna ka warhel, dowladduna ay ka warheshay, markiiba ehelkii iyo dadkii iyo caruurtiisii qayb ka mid oo la joogtay baan tacsi dhambaal tacsiya gaarsiinay. Dowladda oo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni hogaaminaya, markaa Nairobi isna markaa safar shaqo ku aaday, markiiba wuxuu ka howlgalay inuu soo tacsiyayo qoyskii iyo caruurtiisii qayb ka mid oo markaa joogtay. Agaasime, kadibna dowladdu eheliyadda bay maaragtay mar walba rabitaankooda, maadaama caruurtiisii iyo qayb ka mida oo Maraykan markaa kasoo duulayay nagu wargeliyeen qoyska inta kale in maaragtay carruurta la sugayo, caruurtiina ay yimaadeen, kadibna markay tashtaan ay dowladda war kusoo celin doonaan haddii Alla idmo, aaska iyo arrimaha loo howlgalo. Marxuumka Ilaahay jannadii ha ka waraabiye, wuxuu ka dardaarmay sida eheliyadda markaa la joogtay oo xaaskiisa iyo ay noo sheegeen inuu yiri Cumaan ha laygu aaso, oo ay dardaarankiisa ahayd. Dardaarankiisii isagana dee waa tixgelinaynay. Carruurtii hadday yimaadeen oo reerkii hoose oo ilma Maxamed Siciid iyo maamo Canab Maxamed Siyaad. Midda koowaad waa marxuumka oo dardaarankiisa uu ahaa in Cumaan lagu aaso, ay maaragtay ay dib u wada fadhiisteen markay isu wada yimaadeen. Waxay markaa ku tashteen in dardaarankiisii marxuumka la weeleeyo. Waxaana insha Allah caawa ay ka ambabixi doonaan haddii ala yidhaahdo Nairobi, waxaana lagu aasi doonaa Cumaan, weliba magaalada Maqsad. Marka intaasaan warbixinta dhamaystiran oo marxuumka dhimashadiisii iyo aaskiisa goobta uu noqonayo iyo arrimahoo dhan intaasaa kusoo koobi lahaa. Warar kale oo aan maqmaqlayay oo baraha bulshada lagu qorayay baa jiray, iyagana waxaan caddaynayaa inaysan waxba ka jirin. Marxuumka iyo generaalku ehelkiisa hoose, weliba caruurtiisa iyo xaaskiisa baa dowladda mar walba ku ixtiraamaysay go'aanka ugu dambeeya in maaragtay waxa weeye ay iyagu soo gudbiyaan. Dardaarankiisii iyo go'aankiisiina iyo go'aankii qoyskuna saasuu noqday. Marka bulshada inaan la jahwareerin baan insha Allah ummadda dadka jahwareerinaysa u sheegayaa, ummadda Soomaaliyeedna si gaara uga mahad celinaya meel walban dhambaalkii tacsida iyo waxa weeye ama Nairobi noogu yimi. Marka intaasaan agaasima warbixin aan sheegi lahaa.
Generaalku wuxuu ahaa nin haldoor ahoo dadka Soomaaliyeed oo dhan aada looga yaqaano, gobolka Karkaar ku dhashay oo maaragtay Puntland oo dhan laga jeclaa. Dadka badan waxay aad u rabeen in aas qaran loogu sameeyo gudaha Puntland oo ay markaa dad aada u tiro badan kasoo qaybgeli karaan jinaasadiisa. Maxay tahay marka Cumaan oo xataa dadku aysan ku badnayn in la geeyo meydkiisa oo halkaas lagu aaso, maxay muhiimad u helahay?
Waa mahadsan tahay agaasime. Marxuumka iyo qoyskiisu intii burburkii kadib waxay deganaayeen waddanka Cumaan, halkaasa qoys ahaan iyo carruurtu waa ku nool yihiin. Laba arrimood baa la tixgeliyey. Midda koowaad waa marxuumka oo dardaarankiisa uu ahaa in Cumaan lagu aaso. Arrinta labaad oo marka iyaguna qoyskii iyo carruurtii ay maaragtay iyaguna codsadeen in maaragtay meeshii ay ku noolaayeen lagu aaso. Waa jeclayn in maaragtay dowlad ahaanna waa u diyaar garownay in aas qaran haddii go'aanku noqdo in Soomaaliya lagu aaso, weliba si gaara Puntland ama Garoowe ama Qardho, aas qaran oo runtii waxa weeye in loo sameeyo qorshu waa ku jiray.
Laakiin haddana haddee qoyskii gaarka ahaa oo aqrabkii hoose iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii Marwo Canab Maxamed Siyaad iyo awlaadiisii ayaa taladii ugu dambeysay, iyagoo weeleynaya oo weliba dee aada u weeleynaya dardaarankiisii ahaa in Cumaan lagu aaso. Sidaasaa maaragtay sababtay. Soomaaliduna waxay dhahdaa dee qabrigu ma socdo, qofka socda. Marka waxa weeye halkaasaa kolley aan rajeyneynaa inuu maaragtay aaskiisu uu ka dhaco. Cumaanna dee meel Soomaali badan iyo dad reer Puntland iyo cid walba ay joogto weeye. Insha Allah waxaan rajeyneynaa iyadana in maaragtay dadka Cumaan jooga ay ka qayb galaan janaasada. Insha Allah annaguna aanu ducayno haddii Allah.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.